Goobtan waxaa ku madalsan beelo dhowaan dirir ku dhex martay deegaanka Buurdheer oo hoos tagta degmada Cadalle, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay u duceynayaan Xildhibaan Yuusuf Maxasiyaad, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo Xildhibaan Xasan Cabdulqaadir Muudey oo ka wada tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Allah ka dhigo tawfiiq Ilaahay ha siiyo, arada korkeeda Ilaahay kuma ceebeeyo, hoosteedana kuma cadaabo, cudur xunna Allah ka koriyo, camal xunna Allah ka koriyo, cibaadaan la aqbalan Allah ka koriyo, cadaab aakhira Allah ka koriyo, cariiri.
Xildhibaanadan ayaa isa soo xilqaamay, waxaana ay odayaasha dhaqanka ay ku wareejiyeen neef geela iyo wixii lagu cuni lahaa, iyagoo sheegay in ay ugu talagaleen in ay uga qayb qaataan dib u heshiisiinta. Xildhibaanadan ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay u mahadceliyeen madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kale waxa ay wareejiyeen deeqdan.
Ka xildhibaan ahaan xildhibaanadeenna waxaan garaysanay inaan u muujino dareenkeenna, inaan u muujino heerka aan ka taagannahay ehelkeenna, in ay muwaafaqo ay ka soo saaraan gogashaan. Fariinta annaga aan wadno waxay tahay inaan ehelkeenna u baahannahay in ay noo soo bixiyaan guul towfiiq ah oo aan dhammaanteen ku wada faraxno, oo aan dhammaanteen ku wada qanacno. Maanta waxaan keennay waxii karaankayna ah oo awooddayna ah ayaan keennay. Macnaheedu ma ahan waxa keliya awooddayna inaan keennee, waa wax aan rabnay inaan u muujino dareenkeenna sida aan ugu baahannahay midnimada ehelkan oo muddo badan la wada sugaayay. Way ka duwan tahay goglihii hore. Gogoshan waa gogol madaxweynihii uu fidiyey.
Sharaf iyo farxaday ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo shirkan halkan uga socday maalmihii lasoo dhaafa ka socday. Ujeeddada iyo ajandaha aan lahaynay waxaa ka dhawaajiyey xildhibaanada iga horreeyey. Annagu runtii waxaan uun muujihaynaa keliya dareenkeenna iyo farxaddeenna iyo runtii wanaagga iyo rajada fiican ee aan ka sugayno shirka halkan ka socda maalmahan inuu ku soo gebangaboobo wax wanaagsan oo aanay dhicin dagaal qabiil sokeeye oo walaalo ah inay isku dilaan degmada Cadale. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnadaba waa uga mahad celiyaynaa dadaalkooda ay muujiyeen, sida runtii daacadnimada leh oo howlahoodii ay u soo daayeen.
Gogolna mar walba haddii la dhigo xoogaa dhibaatadeedu waa iska badan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala gogoshaan inay noqoto mid lagu guuleysto. Degmada Cadale wax badan aan ka rabnaa inay laga fuliyo haddaana xildhibaanadii ka soo jeeday. Magaalada waa qurux badan, waxaan rabnaa inaan mashaariic badan laga fuliyo, laakiin haddiisan labada qabiilood degnaa meesha ay dagaal uu ka jiro wax laga qaban kara ma laha. Cadale insha Allahu tacaala maanta kadib inaan dagaal iyo colaad ka soo yarin waa rajeynaa. Waan ugu mahad celinaa madaxweynaha stateka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii ku sugnaa goobta ayaa u mahadceliyey xildhibaanada una duceeyey.
Waxaan aad ugu mahad celinaa xildhibaanada dhallinyarada ah gartay inay u soo deeqaan shirka ka socda Hirshabeelle ee lagu heshiisiinaya beelaha walaalaha ee Cabdulla Cali Cali Cumar wada degdegmada Cadale. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxay noo keeneen hal geela iyo wixii lagu cuni lahay, way mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu ku soo aadeen meel wanaagsan ku soo aadeen. Shirka 70% waa guulaystay, 70% shirka waa guulaystay. Waxaa dhiman farsamaa dhiman. Waxaan jecelnaa afar sii soo socoto in shirka wejigiisa hore inta lagu soo gabagabeeyey qaybta labaadna loo qaado degmada Cadale.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dadkan gogol sharafeed u fidiyey ee walaalihiisa qaraabadiisa maaragtay walaalayaal hees dilina yiray, madaxweynaha aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa. Mahad dibadeed Hirshabeelle, xildhibaanyada Hirshabeelle ee shirka ku soo taageeray.
Wax dheefkoodii iyo fikirkoodii ku soo taageera shirkii oo socdana, iyaguna aadan ugu mahad celinaynaa. Wax dheefkiina, maalkiina Alla idiin barakeeyaan leenahay.
Waxaan leenahay dadka deegaanka Cadale ka soo jeedo, garab baa haysatiin, gacmo idin taageeraa haysatiin, walaalaa tihiin. Kalsoonida iyo walaalnimada soo celiya, wadajirka soo celiya, wada lahaanshaha soo celiya, is-ogolaanta soo celiya, inaad is ogolaatiin soo celiyaan leenahay. Dadka cid kasta oo ka qayb gasha barnaamijkaana waa mahad celaynaa.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.